Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogteen. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinle kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Mar walba waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad iila socotaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Meeshan waxaan ku haysanaa kiilo oo hilib ah. Wuxuu isugu jiraa dhabar, garab iyo lug iyo sarar. Ma fahanteen? Waa 1 kiilo oo hilib ah. Waxaan rabaa inaan ka kariyo bariis oo gaduud oo isku karis ah. Isku fahnaa khiyaare? Bariis oo gaduud oo isku karis ah, insha Allah. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan, insha Allah tacaala. Soo dhawaada idin lee meel walba aad joogtaan. Hilibkaanaan soo jarjaraneynaa. Markaan soo jarjarano, insha Allah, ila socda iyo sida wanaagsan aan u sameynayo. Hilibka intaan soo jarjaraayo oo dhan, waxaan rabaa inaan kasoo saaro waxaasoo dhan oo cadiin ah ama haleysan. Kulli waan iska saarayaa. Sidaan waa usoo jarjarayaa, aadna uma soo yaryareen doono, insha Allah. Waa soo jarjarnay hilibkii, waxaasoo dhan aan kasoo saarnay. Marka insha Allah waa soo dhaqayaa. Waxaan sameynayaa digsiga aadaynaa, waa dalacaynaa, insha Allah. Hadda saliidda iyo basashiyaa ii saaran, hilibkan ku ridaa markaan soo dhaqo, insha Allah. Okay, hilibkii iyo basashii iyo saliidda inta noogu shiilmayso waa kusoo shubay, wuu isku shiilmaysaa. Qudaaraa jarjaray, raali noqda. Saliidda iyo hilibkii iyo basashi bis waa, wax kale kuma darin. Kaasaa rabaa inaan horta isku shiilo koo, kadibaa waxaa kusoo dari lahaa, maaragteen, aan kusoo darayaa, insha Allah. Marka waxaa rabaa inuu sii shiilmo. Hilibka waa ujeediin, asaa biyo dhalay, ma fahanteen? Biyihii uu dhalay iyo biyihii aan yaanyada kusoo shiiday, labadaas biyo uu ku bislaanaya, insha Allah. Yaanyadan xoogaa biyaha kusoo shiiday iyo kabsar caleen iyo toon. Waa kaasa, waa yaanyadii oon soo shiiday iyo kabsar caleen iyo toon. Waa kabsar caleen iyo toon iyo yaanyadii oon soo shiiday. Saas ii fahma. Waa qabanayaa alaabtan ilaa ay ka gursato oo hilibkan ka bislaado, daboolka u dhiiba, insha Allah. Markay gursato kadib, insha Allah, kusoo noqonaynaa. Intii halahaasna ila socda wixii kaloo idinkaga faa'iideynayo. Laakiin maanta cashirkeena wuxuu ku socdaa waa bariis isku karis ah oo gabadhii walaca ahayd ay soo dalbatay aan karinaya, insha Allah. Waa bariis isku karis ah. Wixii kaleeto oon aniga aan rabay inaan samaystan waa idinkaga faa'iideynaa, insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Weli waxaa ku guda jirnaa bariiskii. Kan iska soo qaad. Geeskaas kale aan waxaan u bedelayaa kan inuu iisoo gursadaa rabaa. Intuu gursanayo wixii aan sii sameynayo, insha Allah, ilaa arka. Anaga bariis gaduud oo furfuraa rabnaa. Okay, kan qaybtaas kalaa u shiday aan rabaa inaan u bedelo. Okay, inta waxaan soo saartay digsi caadi ah. Wax yar bariiskaa rabaa inaan ku dubo. Marka waxaan rabaa inaa ila socotaan, insha Allah tacaala. Digsi caadi aa soo qaadanaysaa, kii kale intuu noo bislaanayo. Okay, bariiska kusoo shubay 3 galaas waa bariiska aan karinayo. Waa dhaqaysaa subaxdii hore, waxaa dhiganaysaa, biyaha ka miiraysaa, waa ware. Markuu kuu qalalo haddana waa soo qaadanaysaa, digsiga kusoo shubee. Saliidaas yartaa ha ku shubeysaa. Saliidda yartaa markaa ku shubto, waxaa la rabaa inaad qalajiso oo dubto. Micnaha wuxuu kaa caawinaa, marka aan kuu sheego, bariiskaaga wuxuu noqonaa bariis furfur ah, ma noqonayo. Dabkuu saaran yahay, dabka u gaabi, dabka u gaabi, xaax, dabka waa u gaabinaysaa. Saasaa la rabaa inaa usoo dubto. Saliidaa laakiin ku shubeysaa marka hore intaad dubaysid. Hana ka tegin. Haddaa ka tagto hoos bisuu ka gubanaa, korna saanu kaaga ahaanaa. Marka xoogaa waxaa la rabaa intaa shiilaysoo dhan inaad la joogto oodan meel ka aadin. Intaa shiilaysidoo dhan waa la joogay. Bariiska keligiis waa waxaan shiileyno, saas ila socda. Bariiska keligiis waaye waxaan shiileyno. Saliidan laakiin kusoo shiileynaa, dabkuu saaran yahay. Kooga hore asaan soo dubeynaa xoogaa. Marka saasaa kusoo wadaa, ila socdo.
Okay, bariiska waa kaasaa, sidaasaa la rabaa inuu isku soo bedelo. Waxaa sameynaysaa hadda waa brown, waa ujeedin, waa ka daminaysaa dabka, meelaa dhiganaysaa. Okay, waxaa soo qaadanay birtaawo. Birtaawadaas maxaa u baahanaa inaan ku shubno? Intaasaa u baahan tahay. Intaan waa idiin dulmarayaa, waa spices oo waxaan isticmaalaynaa fresh ah. Inta waxaa waaye joos iyo dhagayare iyo heel iyo filfil, xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur, qorfe, maxaa la dhahaa, xulbo noolnool iyo star. Intaasaa u baahan tahay. Waxaan u malaynaa inaad si fiican ugu jeedaan. Maanta spiceska isticmaaleyno waa fresh. Marka freshkaas rabnaa inaan isticmaalno, uu ka caraf badan yahay midka kaleeto oo diyaarsan. Marka aad freshka ku sameysanayso, mar walbana waxaa fiican inaad freshka isticmaashid. Okay, marmar layska wahsado maaragta waxyaabaha kale lagu tuurtaa, laakiin caraf markii la dhaho alaabta hadda la shiido oo la dubo wax ka caraf badan ma lahan. Waa ila ogaan doontaan insha Allah. Waan dubayaa, markaan dubo waan shiidayaa, kadib aan qayb uga darsanaa, qaybta kaleetana meelaan dhiganaa insha Allah, because way badanaysaa sooma. Marka dubowga aad dubaysidna waxaa la rabaa inaad qandiciso, ma fahanteen? Waa qandicinaysaa. Kaamirada ma garanayo maanta waxaa ka qaldane. Okay, waa qandicineynaa, saas ila socda. Saasaa kusoo wadeynaa ilaa uu ka qandacmo insha Allah. Alaabtan markaa tuntid oo bariiska aa ku shiisha maaragtay, waxaa lagu leeyahay dariska dhan way dareemayaanaa ku dhahay caraftiisa. Marka waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Haddaa inta soo dubtoon ku dhaw waa soo tumi leh, intaasaan isku soo daray ma fahmi laheen. That is why saa u fahantaan waa idinkaga faa'iideeye. Halahaasaa isku soo darsanaysaa, waad ku darsanaysaa haddaa rabto bariiska freshka. Bariiska sababta usoo dubayna waxaa waaye, micnaha bariiska sababta usoo dubo waxaa waaye, waa kaasaa fiiri, wuu duban yahay. Waa soo dubaa ku dha, waa soo dubay. Sababta u dubo waxaa waaye ma iska kaa qabsanayo hadhow markaa kariso. Inta badan bariis isku karisoo guduud markii la kariyo waa ogtihiin wuxuu noqdaa dhajoq dhajoq, xoogaa wuu jilcaa, furfur ma noqdo. Laakiin markii aasaan yeesho furfur kuu noqonaya. Waxaan u maleynaa inaa wax badan ka faa'iidi doontaa insha Allah. Bariiska isku kariska markii oo laysku kariyo xoogaa wuu jilcaa oo dhajoq dhajoq uu noqdaa, bariis kala baxbaxsan ma noqdo. Haddii aad rabtid marka bariis kala baxbaxsan oona isku karis ah ama gaduud aneh, sidaasaa yeelaysiin insha Allah. Waa idinkaga faa'iideynayaa, ka faa'iideysi wacan. Soo dhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Hadda kan diyaar waa, waan ka dejinayaa. Asoo kulul aa shiideysaa sidii si fiican oo kuugu shiidmo. Haddaadan haysan makiinadna mooy iyo kal u qaadee, budo bacda ka dhig, ma fahanti? Carafta kasoo baxooso, imagine. Meeshaan waxaan ku haysanaa cambo oo waaweyn, laba xabe ah. Waxaan kasoo sameynayaa mango juice. Ilmaha dheheen cambo oo juice aan rabnaa keliya oo waxba lagu dareynin. Marka insha Allah idinkana ka faa'iideysi wacan. Waa kaasaa sokoraa kusoo daray, 4 galaas oo biyaa kusoo daray, ila socda. Waa kaasaa saasaa usoo shiidnay, maasha Allah, yellow qurux badan. Waxaan sameynaynaa garaafaa kusoo shubeynaa. Okay, meesha waxaan ku haystaa salar yar. Waxaan rabaa fridge inaan sii geliyo intaan bariiska oo ii sii bislaanayo. Salarka markaa fridge-ka gelisid wuxuu kuu noqonaa salar oo taag taag ah. Kala bixbixi meelaha hoostooda waxaa galgal. Marka baaquliyaa ku shubaya, waxaan sameynayaa baaquli markaa ku shubo filinjeerkaan gelinayaa, biyahana waa ka hoorinayaa. Biyaha markaa ka hoorisid oo filinjeerka gelisid wuxuu kuu noqonayaa salar oo taagtaag ah oo qurux badan oo asdhan taagtaagan oo kuu noqonaa. Filinjeerkana meesha barafka ma gelinaysid, meesha hoosaa sii gelinaysaa intaa hoosha haysato. Bariiskeeni wuu noo gursaday sidaa ujeedaan.
Marka waxaan sameyneynaa bariiskii aan soo dubnay, maaragtay, aan kusoo gadinaynaa, waa isku shiileynaa. Biyana way noo karkarayaan, dabkay noo saaran yihiin, because hilibkii annaga maraq kama bixinin, soo maaha? Waan dallacnay. Marka biyahaasaan ku biyeyneynaa insha Allah. Okay, bariiska aan saan usoo dubnay aan kusoo shubay. Marka waa isku shiileynaa si fiican. Mar labaadaa la shiilayaa. Markaas kadib aa wixii carfisane kusoo dareynaa insha Allah intaa shiileyno. Intaa shiilaysi dabka u gaabi. Okay, waxaan kusoo darayaa hal qaado oo qaadada cuntada oo barbariika ah ama barbarooniga shiidan. Haddaa shiishiid ku darto bariiska, hadhow salkuu kaaga dhagayaa, ma fahanti? Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaan kaloo kusoo darayaa wax yaroo basbaas ah. Haddaa rabto ku darso, haddaa rabto iska deyn kartaa. Ka badinayo kistaasaa ku darayaa, kistaasaaba aada looga dareemayaaba insha Allah. Haddii ay reerkaaga cunin, maxaa la dhahaa, basbaaska, waa iska daynaysaa. Si fiican inaa isku dhex gelisidaa la rabaa alaabtan. Waxaa noo dhiman carfiskii, maraq digaag, cusbo ya. Marka saasaa usoo shiilayaa, kadibna carfiskii kusoo darayaa insha Allah. Waxaa kusoo darayaa carfiskeeni aan soo shiidnay hadaayay oo hal qaado ah. Inta kale meelaa iska dhiganaysaa, halkaas qaadaa kugu filan. Haddana waa isku soo dhexgelinay si fiican, waa isku soo shiileysaa. Xooggaaga ha baqiilin ya, ka shaqaysii, ka shaqaysii. Dabkan u gaabi intaa wax ku dardareyso, intaa shiileysoo dhan dabka u gaabi. Marka maraq digaaga iyo cusbada koraa uga daraa insha Allah markaa biyey kadib, laakiin hadda weli waa shiilayaa si fiican. Markaa shiilista soo bogo aa isku soo noqonaynaa. Weli waa shiilayaa, waa ujeediin, si fiicana usoo shiilayaa. Dabka waa u gaabsan yahay, ma dheereysna dabka. Haddii uu dheereysan yahay wuu kaa gubanaa ciyow. Marka dabka u gaabinaya ilaa si fiican aa uga shiisho. Hadaayana waa soo shiilnay, waa soo dubna, waa ogeydeen. Haddaa gaduud saa-id rabto shiishiidaa ku darsanay, laakiin hadhow shiishiidka salkoo kaaga dhijinaa. At least yaanyo gaduudan ku karso. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Saasaa usoo shiilayaa. Waa jucooyaa, ha ku dhaa, hoosuu ka jucooyaa. Okay, hadda marka biyaha ii karkarayaan rabaa inaan kusoo gediyo, saas iila socdo. Biyaha markaa ku bilaawdo dabka usii dheereey. Biyihii oo karkarayaa la rabaa. Biyaha kuusii saarnaa meesha kale iyagoo karkarayaana la rabaa. Markaa ku bilowdane waxaa la rabaa inaad sii dheereyso. Waa ujeediin, saasaa la rabaa inuu hore uga sii badbado. Hadduu saas hore uga sii badbado, bariiskaaga ma noqonayo dhajooq dhajooq, because dabkiisiyaa xisaaban oo miisaaman. Haddana markii hadhow uu gursan rabo waxaa sameynaysaa, waa u gaabinaysaa dabkaa, haddana u gaabinaysaa. Annaga dhuxul kuma karineyno, dhuxush waa laga kala xaari karaa mogta. Marka gaasaan ku karineynaa. Marka basaraa la rabaa, soo ma? Markii hadhow uu gursan rabo waxaa sameyneynaa, waa ka kala xaaraynaa. Haddana waa ujeediin, wuu noo badbadayaa shucaac, kaamirada qaaciyaaba xiraybo. Okay, marka waxaan kusoo daraa maraq digaag iyo cusbo yar, saas iila socda. Maraq digaag waxaa sameynaya marka waa ku jijibinaysaa Sidii uu hal dhinac kaaga fariisanin, haddana si fiicana ugu labeysaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa wax yar oo cusbe ah, iyadana waa ku wareejinaysaa sidii aysan hal dhinac iyadana kaaga fariisanin. Kadib waxaa sameynaysaa si fiicana u labeysaa. Bariiskeena diyaar waaye, waa soo guranaynaa, dabkina waan ka damiyey, saasii la socda. Waa kaasaa qadadeeni sidaasay diyaar ku tahay. Bariiskeeni waa diyaar, waa ujeediin bariis furfuraa ka hagaaga meeshaas aa ujeediin, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waxaa idinkugu tala gashay Shukri Maxamed Cali oo idinla bariis furfur ah, soo dhawaada oo saas u daadanayo. Alaabtan basbaas cagaaraa loo balansada, ma fahanteen? Yaa waxay taagan tahay Shukri basbaas cagaaraa laga shaqeynayaa, anaa idin dhadhaminaayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idin leeyahay ku dhahay lagama sheekeyn karo bariiska, anaa idin dhadhamiyey. Sidaa ujeediinna waa furfur oo idin sheegay, isma heeheysto, ismana qaqabsanaayo. Marka haddii aragtid bariis furfur ah, marka hore shiil halkaasaa, marka hore markaa shiisho, kadibna haddana waa shiilay marka labaad. Biyaha iyo dabkana diyaarka ku ahaadaan. Juuskeenana sidaa ujeediinu kusoo baxay, salarkeena sidaa ujeediinu kusoo baxay. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada janalkeena Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad iila socotaan ama aad u booqanaysaan janalkayga. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtahay janalkeena, hore u gal, wax badan aad ka faa'iidaysaa. Laagsii, sheergaree, asxaabtaada kale la wadaag. Haddaana la joogi jirtayna soo dhawaaw. Bariiska iyo basbaas cagaar wax ka cunaan ku dhahay. Yaa Soomaaliya la soo xasuustaa ku dhahay bariis isku karis iyo basbaas. Yaa Soomaali markaa joogna saasaa u karsan jirna bariis guduud oo isku karis. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabta reer Muqdisho waxaa waa bariis guduud diyaar uu ka yahay. Asxaabta reer Nairobi waxaan leeyahay waa kanaa qabsada. Gabdhaha inta badan waxay dhahaan adiga kaale reer Nairobi iyo reer Soomaaliya lema wax u sameysaa, dadka qurbaha jooga wax xaq ma kugu lahan miya? Xaq waa igu leedihiin, waxaa isle meel international ay joogaan, waxa uba baahnaa isle wax kasta way heli karaan. Marka waxaa idin leeyahay raali noqda, raali noqda walaalahayga qaaliga. Waa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan, waa idinla kaftamaya walaashiin Shukri Maxamed Cali oo idinle Ilaahay ha idin xafido. Soo dhawaada, waxaa idinkaga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.